أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Cashirkii xadiidka xalay u dambeeyaan carabka soo marayhaynaa. Can Abi Saciidin Sacd bni Sinaan Alkhudriy radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa darara walaa diraara. Laa darara dhib, walaa diraara isdhibid, jaa-izun ma ahaanin. Waay khabarka waa ka maqan yahay, laa xawla oo kaleetoodo. Laa daraara dhib, walaa diraara isdhibid, jaa-izun mid bannaan maaha. Xadiidkaas waa xadiidun xasan waaye. Rawaahu waxaa weriyey Ibnu Maajah iyo Wadaaru Qudniy iyo wakayruhumaa musnadan xaal uu yahay xadiidku ay wariyeen, isagoo musnadahoo isnaadkiisa wata ay wariyeen. Wa rawaahu Maalikun, Imaamu Maaligna waa wariyey xadiidka, fi lmuwada, kitaabka Muwada la yidhaah ayuu ku wariyey, mursalan xaal uu yahay xadiidku oo raawiga koowaad uu ka maqan yahay. Asagoo mursalana waxaa wariyey Imaamu Maalik, asagoo musnadana waxaa wariyey Ibnu Maajah ee Daaruqudni. Imaamu Maalik wuxuu ka wariyey can Camr ibnu Yaxya, Camr ibnu Yaxyana aabbihii oo Yaxyaahu ka wariyey, aabbahaasuna can inabiy, nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Fa asqada Imaamu Maalik waa iska riday Abaa Saciid ayuu riday. Abaa Saciidka xadiidka laga warinaya hadda oo bilowga ah ayaa ka maqnay. Waataan soo marnay xadiidka markuu yahay mursal waa markii uu ka maqan yahay bilowga koowaad uu ka maqan yahay. Markaasoo mursal ah au saas ku wariyay Imaamu Maalik. Fa asqada waa riday Imaamu Maalik Abaa Saciid uu riday oo ka maqnay riwaayadaha uu ku warinayay ninka bilowga ahaa ka maqnaa. Walahu xadiidku wuxuu leeyahay duruqun, wadooyin ayuu leeyahay, wadooyinkaasoo yuqawi ou xoojinayo bacduhaa bacdan, qaarkood qaar kale uu xoojinayo oo iskaabaya ayuu xadiidku leeyahay. Alxadiidu thalith wathalaathuun, xadiidka 33aad, usasulqadaa fi lislaam, xukunka aas-aaskiisa xagga qadlaha islaamka dhexdiisa marka la yidhaah ee wax la xugminayo, xukunkaas wixii uu aas-aasaa naloo sheegaya. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, ase aabbihii raalli Allah ka noqday, anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: low yucda annaasu, dadka haddii la sii lahaa, bidacwaahum sheegashadooda, la dacaa rijaalun, niman ayaa sheega lahaa, amwaala qowmin, qoom maalyaalkooday sheega lahaayeen, iyo wa dimaa'ahum, dhiigyaalkoodii. Haddii qof kasta waxay sheegta layska sii lahaa, dadaa wax iska sheega lahaa, dad dhiiggoodii iyo maalkoodii sheega lahaayeen. Laakiinse albayinatu, markhaati ayaa wuxuu ahaaday cala almuddacii, midka wax sheeganaya dushiisa waxaa laga rabaa inuu markhaati la yimaado. Walyamiinu, dhaartina waxay ahaatay calaa man ankara, waxa la sheeganaya qofka inkirayana isigana dhaara dushiisa. Saasaa lagu kala herayaa. Maayo haddaan waxa ay labaduba aysan ahaa lahayn, qofba waxbuu iska sheega lahaa. Low yucda annaasu, dadka haddii la sii lahaa, bidacwaahum sheegashadooda, oo qofba wuxuu sheegta la iska sii lahaa, la dacaa rijaalun, niman ayaa sheega lahaa, amwaala qowmin, qoom maalyaalkooday sheega lahaayeen, iyo wa dimaa'ahum, dhiigyaadooda. Laakiinse albayinatu, markhaati, cala almuddaci, bayinadu caddayn waaye, waa markhaati wax u caddaynaya, bayino inuu helo waaye. Cala almuddaci, midka wax sheeganaya dushiisa laga rabaa. Walyamiinu, dhaarna, calaa man duul dushiisay ahaato ankara inkiray, waa muddacaa calayhiga waayo. Marka labadu saasay u kala leeyihiin. Markhaatiga waxaa iskale ninka wax sheeganaya, walaxa iga maqan leh. Midka wax lagu sheeganayana dhaarow leeyihi. Dhaartaas marka haddii la waayo, kii hadduu markhaatiga waayo, markhaatiga hadduu waayo, amba waa wada waayey amba halow helay, midna waa ka maqan yahay. Hadduu wada waayo, markhaati ma hayo uu yidhaa, dhaartii usoo gudbay. Waxaa la dhaariha ninka wax lagu sheeganaya, waxa lagugu sheegana. Marka ninka qaaligaha waxaa laga rabaa hadalka waa kala horeeya. Waraysiga waxaa ka horeeya midka hadda lasoo hormarshay, muddacigaa iskale in marka hore asagu uu hadlaa la rabaa.
Markaad dhegaysato mudaciga kabacdi, midka wax lagu sheegaha hadal la leeyahay, ama waa inkiraha wixii amba waa qiraha. Haddii uu inkira, kiyaa ku naqahe haa ku caddayhaa waayo. Hadduu markhaati la yimaado, saasay xukunkii markhaatigaas markhaati saxanna uu noqdo, xukunkii saasuu ku ansaxaya. Laakiin hadduu markhaati waayo, dhaartii waxay u soo gudbay kii wax sheeganaya, kaasuu soo gudbay. Hadduu hal markhaati helo, hal markhaati hadduu helo, dhaarow ku kabaya ninkii wax sheeganaya. Hal markhaati kaliyana ayaa dhaar ku kabaa la leeyahay, dhaar ku dar. Haddii ninkii dhaarta lagu yeeshay oo ahay mudacaa calayhiga oo wax lagu sheeganaya, dhaarti hadduu yidhaha waxaan u ridiyay ninkii wax ugu sheegay, asagu ha dhaarta hadduu yidhaha, middaas waa ansaxay nafteeda. Waa laysku khilaafsan, laakiin jamhuurta waxay qabtaa inay ansaxayso. Abi Xaniifa kaliyaha diidan, inta kale waa ogol yihiin. Ilaa xaqa uu leeyahay inuu yidhaha anigu dhaara maaye, asagu ha dhaarto, asaa wax sheeganaya, ha ii dhaarto, asaa usoo ridiyey. Haddii dhaartaas uu ka cabsado marka ninkii dhaarta loo ridiyey, wixii mahaasay uga baaba'ayaan, waa la xugmiha waxaasna u been yihiin wuxuu sheeganaya. Markhaatiga marka shareecada marka la joogo, markhaatigu afar qaybood waay, afar u qaybsamaa. Markhaatigu afar qaybood waay. Afartaas qaybood waxaa waaye, markhaatigu mid waa afar raga waay, haween shaqa kuma leh. Midna waa laba raga, haween shaqa kuma leh. Midna waxaa waaye laba raga haddii la helo, haddii la waayana nin iyo laba haweena waay. Midda afaraad waxaa waaye haween kaliyaba oo rag shaqa kuma leh. Afartaasoo markhaatigu qaybsamaa. Afartu marka waxay kala yihiin, midka hore oo afarta markhaatiya u baahan waa zinada waay. Zinadii afar ragahay u baahan tahay, haween la weydii maayo. Afar raga oo qaabkii wax u dhaceen sixi karaa la rabaa. Markhaatigaas haddou ansaxo, xuquuqdaas waa la fuliha. Afar ragay u baahan tahay, saddex iyo labo iyo hal midna laga aqbali maayo, waa in afar dhammaystiran la helo. Xuquuqda kaloo cuquubaadka la yidhaha ama xuduudda la yidhaha intaan zinada ahayn waa tuugadii iyo khamradii iyo qadafkii iyo dilkii, waxyaalaha noocaas ahoo xadka la yidhaahdo xuduudda. Taas waa laba ragahay u baahan tahay. Laba nin waa inay ka markhaati kacaan inay waxaasu dhaceen, laba raga waa inay caddeeyaan. Taasna waa laba nin, laba nin waaye. Xuquuqda ku saabsan maaliyadda, maalka ku saabsan, ama waa beec laysku inkiray, ama waa ijaar laysku inkiray, ama waa dayn laysku inkiray, wixiiba maal ku saabsan amba maal lamidaho maal macno qaba, laba nimaa markhaati kacay. Haddii laba la waayana, nin iyo laba haweena waay. Fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani, suuratu aayat idaa tadaayaan waata aad u sheegta u caddaysa. Haddii laba nin la waayo, nin iyo laba haweenaha ka markhaati kacay, waa wixii maal ku saabsan. Taasuna tii saddexaad waay. Markhaatiga afaraad waxaa waaye haween kale markay wixii yihiin, haweenna ay ka dhaceen. Maalan gabaraa la kufsaday, gabartaas kufsiga inuu wax u geystay iyo inay dhaawacan tahay waxaa cadday kara haween, haweenkaa loo diraya. Gabadha sida noocaasa haweenkaa caddaynaya. Waxaa kaleeto nuugmadaa lamida xagga ridlaaca, haweenkaa cadday kara. Wixii saas ahoo qarsooniya haween kaliyahaaba iskalaba, ilaa nin meel uusan geli karin waaye. Haweentaasu marka ma mid haweenahaa sidii dhalmada iyo nuugmada iyo gabadhaas in wax gaaraya in kale waxa soo caddaynaya haween waaye. Haweenkaasu ma mid kaliyaha looga kaaftoomaya mase haween badanaa loo diraa? Khilaafaa ka jira. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay mid haweenahaba ku filan uu leeyahay. Wuxuu u cuskaday xadiidka ahaa nin la yidhaha Cuqbata ibnu Xaarith ayaa waxuu aroosa haween isagoo toddobadii ku jira ayaa haween u timid. Markaasay tiri labadiinnaba anaa idin nuujiyey tiri, labadiinna arooska anaa idin nuujiyey tiri oo i nuugteen. Ninkii waa orda nabiga u tagay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi saasay leedahay haweentaas. Hadday saasba tiri war maa jiro, wuri isaga tag meesha. Waa ka tegey. Nabigu ma dhihinay dheheen yaa kaloo kula ogay iyo inaan nuujiso yaa ka markhaatiya lama dhihine, haweenta warkeeda lagu kaaftoomay. Saas Abi Xaniifa qaba, laakiin culammada kale waxay leeyihin jamhuurtaahu waa in laba haweena ugu yaraan ama saddex in la helo waay.
Oo isla caddaynaya. Jumhuurtu saasay qabaan. Marka markhaatigu afartaas qaybood waaye. Dhaarta haddii la ridiyana waa la ridi karaa. Waxaa la rabaa marka ninka qaaliga waxaa laga rabaa dhaarta marka la isdhaarinayo maxaa lagu dhaarihaa? Qofka maxaa lagu dhaarihaa? Magaca Ilaahay aa lagu dhaarihaa. Magaca Ilaahay waxaan ahayn dhaar ma galan. Dhaarta inuu adkeeyaa laga rabaa oo qaab ninkan cabsi geli karta in lagu sameyo. Horta marka hore waa inuu wacdiyaa ninka dhaarta yeesha, waa la wacdiha. Ilaa waxaana uusan waxaa laga yaabaa haddii wixii been ahaayeen in wacdigaas xoogaa wax u taraa laga yaabaa, waa la wacdiha. Dhaartana waa la cuslayha. Dhaarta cuslaynteeda waxaa ka mid a Ilaahayaan kugu dhaariha, Allaan kugu dhaariha. Qul dhahaa laleeyahay, Allaan ku dhaartay, Allihi ahaa caalimu alghaybi waashahaadati, Allahaasaan kugu dhaariha. Yaclamu sira waalcinan, Allihii caalimka ku ahaa wax muuqda, wax qarsoon, wax maqanya, wax jooga, Allahaasaan kugu dhaariha. Adkayntay ka mid taha qofka lagu cabsi gelinayo. Waa haddii qofku muslim yahay waay. Waxaa kaloo ka mid a cabsiinta kitaab Qur-aan in meesha la keeno waay. Kitaabka naftiisu waa cabsiinta ka mid yahay. Qofka hadduu kitaabka arko waxaa laga yaabaa inuu xoogaa been wuxuu hadday ahaayeen inuu ka hakadaa laga yaabaa. Hadduu qofku muslim yahay dhaartana waa la wada dhaariha, muslim gaarba waa la dhaariyaa. Muslim hadduu yahay qaabkaasaa lagu dhaariha. Hadduu yahuudi yahay waxaa lagu dhaariha, waxaan kugu dhaarshay Allihi Nabi Muuse ku soo dejiyey kitaabka Injiila ee kitaabka Towreeda, kitaabka Towreedaha Allihii Muuse ku soo dejiyaan kugu dhaarshaa laleeyahay. Ee arrintaasu masaxa ma qabtaa waxaasaa laleeyahay. Wuxuu yaqaana lagu dhaariha. Hadduu nasaaro yahay waxaa lagu dhaariha, waxaan kugu dhaarshay Allihii kitaabkii ahaa Injiil Nabi Ciise ku soo dejiyaan kugu dhaarshay, saasaa la leeyahay. Hadduu midaan kitaab lahayn uu yahay sidii wathaniyiintii camal, waxaa la leeyahay Allihii ku abuuray ee ku suuradeeyey, ilaa waa qirsan yihiin Alle inuu abuuray, Allihii saan kuu suuradeeyey ku abuuraan kugu dhaaraha la leeyahay. Marka intaba waa la dhaha, muslimin gaar dhaarta waa wada leeyihiin, laakiin qofba wuxuu yaqaana lagu dhaariha. Qofka muslimkaa kitaabka Qur-aanka lagu dhaariha. Waxyaalihii kaleetooda caadada ahaayoo lagu dhaaro jiray dhaar ma galaan, dhaar sax ma ah. Qaaliga saddex qaybood waaye xadiidka nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laba qayboodna waa ahlu naar, midna waa ahlu janna wuuri. Midki wax yaqaana wixii ou yaqiinana, midkii wax yaqaana wixii ou yaqiinana dadka ku xugminaya ahlu janna waayo. Labana waa ahlu naar, ninaan waxba aqaanin ee wax iska xugminaya waa ahlu naar waaye, walaxuusan aqaanin uu dhex galay. Midna waa yaqaanaa laakiin waa ka leexday, jawruu sameeyey, amba hunguri ha u xisho amba dan kale ha yeeshee, waa ka leexday waddadii saxda ahayd, asaguna ahlu naar waayaa leeyi. Qaaligana naartaas dhibaatadaasa asagana agta laga dhigay. Marka waa wax khatar ahoo qofka bixi karta ay yar tahay waay. Marka dhaarta saas in loo cusleeyaa la rabaa. Qofku marka Ilaahay hadduu ka cabsanayo waxaa laga yaabaa inay wax uun ka bedesho hunguriga hore, waa inay wax ka bedeshaa laga yaabaa. Alxadiid xadiiث الخامس والثلاثون. Alxadiiث الرابع والثلاثون, xadiidka 34aad, isaalat lmunkari fariidat islaamiyat. Isaalat lmunkari, munkarka zuulintiisu, fariido waajiba waayo, islaamiyatun oo islaamiyahoo islaamnimada dhexdeeda looga baahan yahay waay ee munkarka la zuuliyo. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaan maqla buu yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: man ra'aa, qofkii arka oo minkum adinka idinka mida, munkaran, munkar qofkii arka, falyugayirhu, ha dooriyo, macnaa ha bedelo, ha zuuliyo, isku macno waa ha dooriyo ama ha bedelo ama ha zuuliyo, biyadihi, gacantiisa ha ku zuuliyo. Fain lam yastadic, haddousan awood u lahayn, fa bilisaanihi, carabka ha ku zuuliyo oo afka ha ka sheego in waxaas aysan fiicnayn xaaraam yihiin, afka ha ka sheego. Fain lam yastadic, haddousan awood u lahayn carabka inuu ka sheego, fa biqalbihi, qalbiga ha ka nacbaadaalay, yuusan raalli ka noqonin.
Saddexdaas marxalo ayaa ugu fiican. Fain lam yastadic fa biqalbihi ugu hoosaysa. Wadaalika adcafu liimaan. Wadaalika kaas oo qalbiga xaggiisa oo qalbigoo laga naco ah, adcafu liimaan, iimaan midka ugu daciifsan waa, iimaanka midka ugu liita kaas waa. Maxaa yeele gacantii ka cabsato awoodi weysay, lisaankii awoodi weysay, inaa uu necbaato waxaan heenay nacay bay ku soo hartay. Marka saddexdaas marxalo ayuu leeyahay munkarka zuulitaankiisu. Marka la zuulinayo munkarka, in marka hore afka, yadda iyo afka iyo qalbiga, saddexdaas wal xataa laga zuuliyaa. Munkarka haddii aan la zuulin, waxaa ka dhalanaya dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyin ka dhalanaya waxaa ka mid a reer Banu Israa'iilba waxa lagu lacnada waxay ahayd walaxay iska reebi waayeen. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduuna. Maxaa ugu wacnay? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu baa lihi. Waxay ahaayeen inaysan munkarka iska reebi jirin, lacnadaa ku dhacday, waxba iskama reebi jirin. Qoon hadday markay iswaani waayaan ay munkarka iska reebi waayaan, saasay lacnada ugu dhace, saasay alluuga fogaanayaan. Waa in la helo ummad wax reebta in la helo waayo. Waa oo la helo ummad u taagan annahyu can almunkar, ummad u taagan in la helo, waalamru bilmacruuf wannahyu can almunkar in la helo waayo. Haddaan taas la helin, waa la wada dambaabaya, ilaa waa ximin naga wada maqanay noqonay. Waxaa la yidhi qoon, xadiidkan Ibnu Jariir bin Cabdillaah oo warinayo, rasuulka nabigaan maqlayo weri asigoo dhahaya: qoon haddii dhexdooda macaasi lagu samaynayo, ayaguna ay awood u leeyihiin inay macaasida ay zuuliyaan, ay zuuli waayaan, waxaa ku dhacaya cadaab, cadaabaa ku dhaca baa leeyihi. Intaysan dhimana cadaab ku dhacaya, ayagoo noola cadaab lagu sallid ahaa leeyihi. Marka in la zuuliyo munkarka oon raalli laga noqon waa lagama maarmaan waay. Munkarka waxaa la yidhi haddii qofka ninka laga reebayo, xataa ninka imaamka hadduu munkar samaynayo oo madaxweynaha ah, asigana waxaa laga rabaa dadkiisa inuu ka reebo shacabka munkarka. Shacabkana waxaa laga rabaa inay amiirkooda ay ka reebaan xubanta ay ka reebaan. Laakiin waa nin madaxoo lalama hadli kara la dhihi maayo. Waxaa la yidhi haddii asiga dhib lagala kulmayo, dadkii uu laynayo ou dilaa, saa la yeelaali. Waxaa culammadu ay leeyihiin, jamhuurtu waxay qabaan, waxa laga reebay waxuu samayhaa hadda oo xumaanahu laga reebayo, waxa dambe ka dhalaha iyo waxaa laysu fiiraa, waxuu hadda ayaa laysu fiiraha. Waxa ka dhalaha hadday ka dhib badan yihiin, waa la iska dhaafaa halay. Waxa laga reebayo iyo waxuu samayha ahoo hadhow haddii waxa laga reeba lamaaga uu ku dhaqaaqayo, marka laysu fiiriyo, tii dhib yaraa la qaadaha. Munkarka laga reebaa wax ka badan inuu samayha ahaa laga yaabaa, markaas waa la iska dhaafaalay. Qofaad og tahay inuusan wax kaa yeelayn, munkar ma laga reebi karaa? Haddana aa la isweydiiyey. Qofka waxaa taqaanaa inuusan waxba kaa yeelayn, wax ma loo sheegaa qofkaas? Waa loo sheegaa. Maxaa yeelay muraadka dhamaa wuxuu yahay in calayka ila albalaaq, adiga waxa uun lagaa rabaa kaliya gaarsiin. Yeelitaanku asaga uu dul saaran yahay, adiga inaa wax sheegtaa ku saaran. Laakiin iga yeeli maaye maxaan ka sheegaa dhihi maysid, inaad sheegtid waa haddiida asagu waa ku kor oogi. Waxaa kaloo la yska rabaa qofka wax wacdinaya oo wax reebaya inuu yahay qof naasixa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana ayaa Ilaahay leeyahay. Nabiga waxaa lagu yidhi dadka ugu yeer waddada Rabbigaa si xikmadaysan oo waano wanaagsan ay ku jirto ugu yeeraa leeyahay. Haddaad inta istaagto cay aa ka bilowdo ama qofka aa handado, wax meel geymays. Waxaa la rabaa qofka si soo jiidasho leh ayaa waxaa la rabaa oo naxariisu ay ka muuqanay ayaa marka hore la rabaa in laga hela la rabaa. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun marka loo dirayay Fircoon oo gaalka weynaaye ayaa waxaa lagu yidhi faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru ow yakhshaa. Hadal jalacsan ku dhahaa la yidhi. Marka wuxuu sheegaysiin hadalka ha ku adkayna, waxaa laga yaabaa inuu ku waano qaato ama Allah uu ka cabsadaa laga yaabaa hale. Marka wax sheegidda nafteeda waxay u baahan tahay si xigmad ay ku jirto, waana ay ku jirto. Marka qofka wax sheegaa, Sufyaan Thawri wuxuu leeyahay, qofka wax sheegaaho waacidka ah oo aamirka ama naahiga ah waa in saddex walxaata laga helo. Cilmi waa inuu leeyahay waxa uu reebayo, inuu yaqaano waayo. Waa inuu caadil yahay, waa inuu dhimrinayo, dadka u dhimrinayo. Saddexdaas walxaataa laga rabaa. Ninku waxuu sheegaya uu reebayo amba amrayo caalim ha ku ahaado, Caadilna ha ahaado, qof rafiiqaho dadka u dhimriyana ha ahaado. Saddexdaas walxaata marka laga helo oo qofku wuxuu isu taagi karaa camalkan ah alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar ayuu isu taagaya. Alxadiidu alkhaamis wathalaathuun, xadiidka 35aad, ukhuwat lislaam wa xuquuqu lmuslim. Ukhuwat lislaam wa xuquuqu lmuslim, islaamka walaaltinimadiisa iyo qofka muslimka xuquuqda uu leeyahay mudaystay ayaa naloo sheegaya. Walaaltinimada islaamka lagu walaaloobay iyo ukhuwatulmuslim, qofka muslimka ahu, wa xuquuqulmuslim, qofka muslimkaa xuquuqda uu leeyahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, Abi Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Laba qaala mar haddii saas isaga daba timaado, qaalada hore waxaa iskale saxaabiga wax laga wariyey, qaalada dambena rasuulka. Dadka cusub saasay ku og inay ogaadaan waaye. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal aa layidhi, qaalada Abu Hureyra wata, qaalada dambena rasuulkaa wata. Hadday saasoo kale isu daba kacaan, ta dambe rasuulkaa isle. Qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu, ha isxaasidina, walaa tanaajashuu, ha isfallisina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroona, walaa tadaabaruu, ha isu dib jeedina, walaa yabic, yowsan iibin, bacdukum, adinka qaarkiin, calaa bayci bacdin, qaar kale beeciisa yowsan ka dul iibinin. Intaas oo layska reebaya waxaa waaye dadka muuminiinta looma ogola. Muuminiinta waxaa laga reebay xaasid iyo inay beec lagu jiro inay isfallisaan, ay lacagta isku fogeeyaan, iyo inay isu caroodaan, ay isnacaan, in la kala jeesto laysu soo noqon waayo, in qof beecow ku jiro adugu aad tira anaa kaa gadaya, qofka aa kala wareegto. Shantaas walxaato waa laga nahiyey. Marka walaa taxaasaduuda u horeysaana waxa dhan ay ka dhalanayaan, waxa dhan waxay ka dhalanayaan xaasidnimaday ka dhalanayaan. Laa taxaasaduu, hays xaasidinaa layidhi. Walaa tanaajashuu, hays fallis fallisaad. Najsiga waxaa la yidhaha suuqaad imaahe ayadoo wax la naadinayo, waxaana adigu ma rabtid, waxaa rabtaa qofkan waxa gadanayo og tahay inuu gadanayo aa ku fogeeye, anaa ku daray, anaa ku daray, saa uu leeyahay. Lacagta markay meel fog gaartaa ka baxee. Marka qofkaa lagu baarida waa jir jirta waxaasoo kale shay xaaraam waa. Maxaa yeele qofkan aasaas adiga wax ugu fogeeyahay walaalkan islaama waa, xuquuqda walaaltinimada muslimkaa kaa maqan, qaybta xaggaaga aheedaa maqan. Marka adiga saad u rabto u rabaa, xaqa aad leedahay uu leeyahay, ha ku fogeyn. Haddaa adigu aadan gadahayn, waxa ku fogeyn asaga. Walaa tanaajashuu, hays fallisina, fallisaada beenta ah waay oo adoon wixii rabin aad dadka ku qaalihi. Walaa tabaaqadu, haysu caroona. Dadka muuminiinta waxaa laga rabaa inay xaasidnimo iyo noocan isu carooshada iyo fallisaada iyo bannaanka inay dhagaan. Walaa tadaabaruu, haysu dib jeedinaa leeyihi. Haddii uu yimaado tanaajushkaas iyo tabaaqudka iyo taxaasudku, saddexdaas hore hadday yimaadaan, maxaa imaanaya? Tadaabaruu baa imaanaya, in la kala jeesto laysu imaan waayaa imaanaya. Mid kasta miday ka dhalanaya xaasidnimada u wada asala waxa dhan. Walaa yabic, yowsan gadin, bacdukum, qaarkiin, calaa bayci bacdin. Maalan adigoo beec ku jira, qofaa la heshiiye, adigoo qofka meel fiican ay idiin mari, in qof kale inta yimaado yidhi anaa waxaan intaas kugu daraahe, iska dhaaf, anaa kaa gadahay. Qofkaas dambe imaanaya ilaa qofkan hore ou ka fasaxo, xaaraamay ka tahay beecaas, xaaraam, ilaa qof kale dushiisa wax ka iibsanee. Walaa yabic, yousan iibin, bacdukum, qaarkiin, calaa bayci bacdin, qaar kale beeciisa dushiisa yousan ka iibin. Wa kunuu, ahaada, cibaadallaahi yaa cibaadallaah, waa munaado nidihiisa xadfan yaha waay, sidaas in laga dhigaa fiican. Wa kunuu, ahaada, cibaadallaahi yaa cibaadallaah, Ilaahay addoomankiisiyo, ikhwaanan, walaala ahaada waay. Ikhwaanan taasaa waxay noqone kuunuuda khabarkeedii, walaalo ahaada, dad walaala. Macnaa dad walaala isuma caroodaan, isma fallisaan, isma xaasidaan, isuma dib jeediyaan, beec lagu jiro iskuma waxeeyaan, saasoo kale ahaada waaye, walaala ahaada waay. Almuslimu, muslimku, akhulmuslim, muslimka kale walaalkiisa waay. Qofka muslimkaa qofka kaloo muslimka walaaluu leeyahay, maadaama uu walaal leeyahay, ay walaala yihiin, laa yadlimuhu, ma dulminayo, walaa yakdibuhu, mana beeninayo, walaa yaxqiruhu, mana xaqirayo.
Attaqwaa haahunaa ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wayushiiru nabigu markaas waa ishaarayay ilaa satrihi, laabtiisa u ishaarayey, alaaa maraatin, saddex goor. Owlaa macnaha alla kacabsigu inta waayo qalbigu ku jiraa. Attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa. Marka taqwada qofka aan lahayn mahan aysan cabsi ku jirin, waxaan laga reebaa hoosan ka harayn. Dulmigayaa ka imaanaya. Laa yadlimhu, ma dulmiyaa leeyi. Xuquuq qofkaas leeyahay walaalka ah ha dulminin. Walaa yakdibhu, mana beeniyo. Macnaa asagoo qofka war sheega, warkiisana aadan ogeyn inuu been yahay, tira beenaa sheegi. Nin walaalka oo muslima beenaa sheegay inaad tiraahd lama ogolo. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro, ma liido. Haddaad tira qofkaas kaas muxuu kala ogyahay iyo wuxuu yahay male iyo xaqiraad waay. Qof muslimahood og tahay inuu muslim yahay, walaalkaa waay, ha xaqirin, ha liidin. Waxaa alla xaggiisa saa ka tihiin lama oga, adiga ma taqaanid, isaguna ma yaqaan, Ilaahay baa yaqaan. Waxaa laga yaabaa darajaadka aakhire inuu kaa fiican yahay, inuu kaa sarreeyaa laga yaabaa. Meel u dambayn doonto, adigana meel ku dambaysa ma taqaanidii. Walaalkaa waaya, ha liidin. Mar haddaa isku qiblo tihiin oo isku diin tihiin oo ahlu tawxiid isla tihiin, waa walaalka. Marka ha xaqiran oo ha liidina lagu leeyahy. Walaa yaxqiruhu, mana xaqirayaa leeyahy. Attaqwaa haahunaa, meeshaan ayaa alla kacabsigu ahaaday buu. Wayushiiru nabigu marka waa ishaarayay ilaa sadrihi, laabtiisa, alaaa maraatin, saddex goor ayuu laabtiisa ishaarayey oo laa taqwadu mahanay ku jirtaa buu. Bixasbi imri'in, qofka waxaa ku filan baa layidhi, min ashari, shar ugu filan, an yaxqira, inuu liido, akhaahu, walaalkii, almuslima ee muslima. Qofka hadduusan dhib kale la imaanin, shar oo dhan waxaa ugu filanba inuu walaalkiisoo muslima uu xaqirayo. Wuxuu kale og yaha male inuu leeyahay, wuxuu yahaa male, xaqiraad waayo, wuxuu yahaa male. Weligaa marka waxyaalaha dadka muuminiinta ah kelimaadka noocaasa iska ilaaliyaan, waana badan tahay, aaday u faaftaba. Qofkii safka kugula jira ood ogtahay isla ahlu tawxiida oo isla dukatiin, inaad tidhaah kaasu wuxuu yahaa male iyo oo aad ka dhigto waxaan waxba ahayn. Qofka Ilaahayaa abuuray, wuxuu u abuurana adigu ma ogid iyo wax u dambayn doonee, ha xaqirin. Marka shar oo dhan waxaa ugu filan baa la yidhi qofka an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkii muslima inuu liido ayaaba ku filan. Kullu lmuslimi cala almuslimi, kullu lmuslimi, muslim kulligii, cala almuslimi, muslimka kale dushiisa, xaraamun, xaraam ayuu ka yahay, damuhu, dhiiggiisu, iyo wa maaluhu, maalkiisu, iyo wa cirduhu, cirdigiisaa leeyahy. Muslimka muslimka kale inuu dhiig ka daadiyo waa ka xaaraam, inuu maalkiisa qaato, ka dhaco ama ka xado waa ka xaaraam, inuu sharafkiisa waxgaarsiiyana waa ka xaaraam. Cirdiga waxaa ka mid a inaa xamatid, waxaa ka mid a inaad nasabkiisa wax ka sheegto, inaa caydo, inaa qadafto. Waxaasoo dhan waxay imaanaya cirdigiisa, sharafkiisa waxgaarsiisa. Marka qofka muslimkaa sharafkiisa waa la ilaaliyaa, maalkiisa waa la ilaaliyaa, dhiiggiisana waa la ilaaliyaa. Kullu lmuslimi cala almuslimi, muslimka kale dushiisa, xaraamun, xaraam ayuu ka yahay, damuhu, dhiiggiisu, wa maaluhu, maalkiisu, iyo wa cirduhu, sharafkiisa. Xadiidkaas Muslimaa warinaya. Marka muuminiinta waxaa laga rabaa qaabkaas xadiidka uu noo sheegayo laga inay walaaloobaan. Dadka walaala waxaan ka soo raabinna inaysan iskula kicin, walaaltinimada islaamka inay ilaaliyaan. Marka waxyaalahaas oo xaasidnimadu asalka u tahay inay ka dhalan kartaa haliya. Xaasidnimada iyo xaqiraadda waxaasoo dhamm waa wax nagala xaaraanteeye. Qofka walaalkii inuu xaqirow yidhaa waxba kalama oga. Xadiidkii ee khudbada ugu dambaysa maalintii nabiga calayh isalaatu wasalaam yowmu Carafa oo ka jeediyey ayaa ku jirta intaan hadda: ina amwaalakum wa dimaa'akum wa acradaadakum calaykum xaraamun. Wuxuu yidhi maalyaalkiinna iyo dhiigyaalkiinna iyo sharafyaalkiinnu xaraamay idinka yihiin, ka xurmati yowmikum haada, sida maalintaanu ay xurmo u leedahay, fii shahrikum haada, bishaanu ay xurmo u leedahay, beledkiinana uu xurmo u leeyahay. Maalintaas yowmu Carafa la taagnaa, maalintaanoo yowmu Carafa xurmada ay leedahoo kale, bishaanoo Dulxijaa xurmada ay leedahoo kale. Marka xurmadaas beledka hadda aan joogno Maka ah xurmada uu leeyahoo kale, xurmadaasoo kale ayaa dhiiggiinnu iyo maalkiinnu iyo sharafkiinnu uu leeyahay. Marka dadka islaamka in isku xadgudbaan, nabigu khudbadaas dheer maalinta uu jeedinayay ayaa ku jirta, khudbadiisay ka mid ahayd oo dardaaranka ahayd. Xadiidkan marka waxaa laga faa'iidayaa alislaamu laysa caqiidatan wa cibaadatan faxasb. Caqiido Iyo ma ahan kaliya iyo cibaado kaliya ma ahan. Laba waxaa wehliya akhlaaq iyo mucaamilo wanaagsan. Akhlaaq wanaagsan iyo mucaamilo wanaagsan la rabaa. Akhlaaqda xun oo aan shareecada islaamka ku fiicnayn waa mid Ilaahay u caroodaa leeyahy, mid loo caroodo waayo. Akhlaaqda xun waxay keeni kartaa xanta, beenta, namiimada, caytanka. Akhlaaqda xun waayo. Akhlaaqdaas waa mid loo caroodaa leeyahy. Alxadiidu saadis wahalaaثuun, xadiidka 36aad, jawaamicu lkhayr, khayrka wixii jamcinayay ayuu ku saabsan yahay, khayrkoo dhan wixii jamcinayay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Abi Hureyra nabigu wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yiri: man nafasa, qofkii fayda, can muuminin, qof muumina, kurbatan, kurba ka fayda, oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbayaalkeeda ka mida, nafasa allaahu, Ilaahay waa faydaa, canhu, mankaas xaggiisa, kurbatan, kurba ayaa Ilaahay ka faydaa, oo min kurabi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo kurbayaalkeeda ka mid ahaa leeyahy. Qof muslimaha kurba haysaa, kurbadaasu nooc kastaa ku timaado, daynuu iska bixi waayaa lagu leeyahay, ama xabsigu ku jiraa in laga fakiyo u baahan yahay, waa la haystaa, haysiga la haysto in laga fakiyo u baahan yahay, culaysaa saaran. Marka culayskaas hadduu yahay mid aad ka qaadi karto, waxaa lagu ballan qaaday maalinta qiyaamo kurbayaal badanaa jiree in Ilaahay kurbadaada uu fiidayo maalinta qiyaamo. Ilaa kurba adduunya wax maahana mid la fiiriyo, midda aakhira la fiiriyo. Man nafasa la yihi, fa'da markii la shido fayditaan waaye, kashafa camalay ka dhigan tahay. Man nafasa, qofkii fayda waaye, can muuminin, qof muumina xaggiisa, kurbatan, kurba ka fayda, oo min kurabi dunya, adduunyada kurbayaalkeeda ka mid ahaa layihi, nafasa allaahu, Ilaahay waa faydaa, canhu, mankaa xaggiisa, kurbatan, kurba ayuu ka faydaa, oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo kurbayaalkeeda ka mid a. Taasu waa mid. Waman yasara, qofkii fududeeya, calaa mucsirin, qof mucsirahoo ceyra qofkii u fududeeya. Mucsir ayaa la yidhaha. Waxaa ceyrta culays loogu magacaabaya, tallaab kasta waa ku culustaa qofka markuu ceyryahay, wax uu qabsan kara ma leh, tallaab kasta culaysay keeni, wax uu qabsan kara lama arko. Qofkaas mucsiraa la yidhaha. Daynaa lagu leeyahay, iskama dhiibi kariyo, xabsigu ku jiraa, iskama day kariyo, wixii lagu yeesha iskama bixi karo, waa mucsir. Waman yasara, qofkii u fududeeya, calaa mucsirin, qof ceyra u fududeeya, yasara allaahu, Ilaahay waa u fududeeyaa, calayhi mankaas, fi dunyaa iyo walaakhirati, adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa u sakhiraya. Qofkaas culayska u fududeeyey, ama deynkiiu ka dhiibay ama xabsigiiu ka soo deeyey, adiga culayska ama guriga xaggiisa culays ka haysto waa ka xalliyey, ama meelow oo wuxuu weysnaa buushow galo weysnaa buushow u sameeyey, qofkaas culays ka haystay Ilaahay waa ka aakhira loogu amaalgudaya. Maadaama culayska ou fayday, culayska aakhiro iyo midka adduunyada labadaba waa loo ballan qaaday. Tii hore waxay ahayd min kurabi yowma alqiyaamati, yowma alqiyaama kaliyaha loo ballan qaaday, laakiin middan ballanqaadkeeda adduunya aakhira labadaba waayo, fi dunya walaakhirati. Adduunkana fudaydaa dareeme, meel kastoo culays aa ka malaysanaysa, aakhirana fudaydaa dareeme, meel kastoo culays ka imaa lahaa waa lagu fududaynaya. Taasna lambarka labaaday ahayd. Wallaahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonkiisa kaalmihiisa ku sugan yahay. Ilaahay addoonkiisa inuu u kaalmeeyo ayuu ku sugan yahay. Maa kaana alcabdu, addoonku, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmihii intuu ku sugan yahay. Maadu waa tii muddada aheed waay, darfiyada aheed. Maa kaana alcabdu, maa muddadii, kaana alcabdu, addoonku, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmihiisa intuu addoonku ku sugan yahay, Ilaahayna asiga kaalmihiisa ku sugan. Macnaha waxaa waye inta adugu addoonka u kaalmayhe oo qof u gargaari, adigana tii Allah kugu socota. Meelo badan oo aad wax ka malaysanaysa dhibaato ah lagaa daardaarinaya, waa lagu fududaynaya. Xagga Allah kaalmihiisa kugu socda adigana. Inta addoonkan kaalmihiisaan qabaa aad leedahay, adigana tii Allah kugu dul socotaa lagu leeyahay. Bishaaro waay. Wallaahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonkiisa kaalmihiisuu ku sugan yahay. Maa muddadii kaana alcabdu, addoonku, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmihiisa uu ku sugan yahaa leeyahay. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, waddo, yaltamisu, ou ku raadinayo, fiihi dariiqa, cilman, cilmi ou ku raadinayo, Sahala allaahu, Ilaahay waa sahlaa, lahu mankaas, bihi bisababi dariiq, dariiqaas ou qaaday sababtiisa Ilaahay wuxuu ugu sahlaa, dariiqan dariiq ayaa loo sahlaa, dariiqaasoo ila aljannati, jannada xaggeeda u dariiqa. Wadadii hadduu waddo u qaadaa layidhi cilmi uu ku raadinayo oo cilmi dalab ou aado, waddo asigana Ilaahay wuxuu u sakhirayaa jannada uu ku tegi lahaa. Waddadaasaa loo sahlaa. Dhowr macnay leedahay. Waxaa ka mid ah siraadkaa loo fududayhaa, jannada soo toosa u tegaya. Waxaa ka mid ah camalka saalixa loo sahlaya, loo fududaynaya. Camalkii saalixa uu jannada ku tegi lahaa ayaa loo fududaynaya. Taas nafteedu waa macno kale. Waa macnaha saddexaad waxaa waaye cilmiga ou raadaha loo sakhiraaba, cilmiga ou raadinayo ayaa loo fududeeyaa. Saddexdaba isugu imaanaya. In saddexda naftooda la kulmiyana waa suuragal, oo saddexdaba uu helo, oo cilmiga loo fududeeyo, oo qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu si degdega ku helo, camalka uu ku geli lahayna loo sakhiro. Man salaka qofkii qaada, waman salaka qofkii qaada dariiqan yaltamisu uu ku dalbayo fiihi dariiqa cilman, sahala allaahu, Ilaahay waa u sahlaa, bihi lahu mankaas, bihi bisababi dariiq, dariiqaas uu qaada sababtiisa, dariiqan dariiq loogu sahlaa, ila aljannati, jannada xaggeeda ayaa loogu sahlaa. Taas waa macno. Macnaha labaadoo bihida waxaa loo isticmaala laba meele. Waxaan bihida u celaynaa markaan cilmiga. Waxaan leenahay man salaka qofka qaada dariiqan dariiq yaltamisu ou dalbayo fiihi dariiqa cilmin uu ku dalbayo, sahala allaahu, Ilaahay waa sahlaa, lahu mankaas, bihi bisababi cilmi, cilmigaas ou raadinaya sababtiis ayaa dariiqan dariiq loogu sahlaya, ila aljannati, jannada xaggeeda gaaraya, dariiq jannada gaaray. Marka marna dariiqaan u celinay, marna cilmiga. Cilmiga isaga celi. Wamajtamaca qowmun, qoon ma kulmaan. Khayraadka mid ka mida waayo haddana. Wamajtamaca ma kulmo qowmun qoom fii beytin, guri dhexdii kuma kulmo, gurigaasoo min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisa ka mida, waa masaajidday, qoonkaasoo yatluuna akhrinaya kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya, oo wayatadaarasuuna qaybsanaya hu kitaabkaas qaybsanaya, oo kooxba ay mar akhrihe, qofba ay xoogay akhrihe, wayatadaarasuunahu ay qaybsanayaan hu kitaabka baynahum ayaga dhexdoodii. Kitaabka Ilaahay akhrinayaan, masaajiday ku dhex jiraan, amba aayad aayad ha u akhriyaano, amba maqre maqre ha u akhriyaane, ilaa hadday jiraan nasalad waxaa ku soo degta calayhim ayaga dushooda qoonkaas assakiinatu, xasilooni ayaa ku soo degtaalay. Waqashiyad waxaa daboolaysa hum ayaga alraxmatu, naxariista Rabbina way dabooshaa. Waxafad waxaa hareereeya hum ayaga almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahayna waa hareeraysaa halay. Wadakarahum ullaahu, Ilaahayna wuxuu ku xusaa fii man duul dhexdii cindahu asiga agtiisa ahaaday, duul asiga agtiisa ahoo malaa'igta muwaririinta oo karaamaysan ayaa Ilaahay u sheegaa, huu yidhaha addoomankaa saalixiinta ayaa adduunka ii jooga, kuwaasaa lagu ag sheegaa halay. Wama jtamaca ma kulmo qowmun qoom fii beytin, guri kuma kulmaan, gurigaas oo min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisa ka mida, qoonkaasoo yatluuna akhrinaya kitaab allaahi, Ilaahay kitaabkiisii akhrinayaan, oo wayatadaarasuuna qaybsanayaan hu kitaabka qaybsanayaan. Macnaha waa qofu maray akhrihe aa loo dhegaysanayo, baynahum ayaga dhexdooday qaybsanayaan, ilaa qoon saasa hadday jiraan nasalat calayhim asakiinatu yaalay, dushooda waxaa kusoo degaya sakiina. Waxaa weeye nooc naxariista ka mida waay. Asakiina waa nooc naxariista Ilaahay ka mida oo Ilaahay uu soo dejiyo waay. Sakiina kusoo degaya halay, xasilooni. Waqashiyadhum waxaa daboolaysa alraxmatu, naxariista Rabbina waa daboolay. Waxafad waxaa hareereynaysa baa layidhi hum ayaga waxaa isku hareereynaya almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay. Safka ay ku jiraan korna waxaa ka safan malaa'igtii oo ku hareeraysan oo dhegaysanaya waxay akhrinayaan. Meeshaas maxaa ka qaadanaya? Sharafta ay leeyihiin dadka Qur-aanka akhrinaya ee masaajidda jooga ee sidii la raban u akhrinaya, intaasoo walxaataa ku sugan. Nazalat calayhim asakiina waqashiyathum alraxma waxafadhum almalaa'ika iyo wadakarahum allaahu fii man cindahu. Afartaas walxaataa ku suganaalay in sakiino nooc ka mid ahoo naxariista ay ku soo degayso, in naxariista Rabbi ay daboolayso, In malaa'igtu isku hareereynay, Ilaahayna inuu ku dhex sheegayo dad duulka asiga agtiisa ahee malaa'igta ou leeyahay addoomankaa saalixiinta ahaa oo saas ii caabudaya ayaa adduunyada jooga. Intaasoo walxaataa ku sugan. Marka in lagu dadaalo Qur-aanka akhriskiisa, gaar ahaan masaajidda in lagu akhriyo marka salaadaha la sugayo ama salaada laga baxoo kale. Gaar ahaan waxaa aad u fiican marka salaada subax la sugayo, aad u sii fiican. Waman bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Waman bada'a, qofkii ou dibdhiga baa layidhi, bihi mankaba camaluhu, camalkiisa ou dibdhigo, lam yusric, ma dedejiyo, bihi mankaas nasabuhu, nasabkiisu ma dedejiyo. Qofka camalkiisu dibdhigo nasabkiisu ma dedejiyo. Maxaa loola jeedaa? Haddii camalkaagu ku reebo nasab fiican oo ka soo jeeda darteed, janno ku heli maysid. Waa nin wanaagsanaa dhalay ama qolo wanaagsan oo ka soo jeedaa, akhyaara, akhyaartaas dartood ha lagu xurmeeyo, ha lagu maamuuso, mahaas ma jirto. Camalkaaga ku haysta, camalkaaga ku tashanay, wax kale ha isku hadlayna. Adiga camalka aad samaysataa isku hadlay kartaa. Markaas waxaa laga qaadanayaa meesha xadiidkan, qiyaamo haddii la tago wax kale inaan laysku hadlaynaynin. Adiga camalka aad samaysata kaliyaha ku sugaya. Hadduu camal xun ahaa iyo hadduu camal fiican ahayba, haddaba mid fiican yahana waa ku meel mari, haddaba mid xun ahayna dhibaatadu la kulmeeba. Marka camalkaaga waaye waxaa isku hadlay karto. Maxaa yeelay camalkaaga hadduu ku dibdhigo nasabkaaga, haddii aabbahaa amba waalidkaagii ay ahaan dad Ilaahay ka cabsanaya oo ay ahaayeen dad Alla ka cabsi badan, adiga inaa Alla ka cabsataa lagaa rabaa maahane, dadkii Ilaahay ka baqayo, dadkii fiicfiicnaaya darteed waxba ma noqonayso. Adiga Ilaahay ka baq, camalkaaga wanaaji, qof kale camalkeeda isku hadlaynina lagu leeyahay. Qof kale camalkeeda isku hadlayn, camalkaagaa la rabaa Ilaahay inaa uga baqdo. Waxaa marka laga qaadanayaa xadiidkan maalinta qiyaamada sida dadka ay u kala tagtagsan yihiin, maadaama dadkii la leeyahay dadka muttaqiinta ahaa meelo badan oo ballanqaadyo badan ay haystaan, haddana qofka camalkiisa hadduu ka soo bixi waayo wax ballanqaada ma yaalaan, wax ballanqaada meeshaas ma jiraan. Wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aabin aa layidhi. Muttaqiintaa loo ballanqaadaya wanaag iyo meel fiican inay degi doonaan, laakiin dadkaas wax lagu leeyahay oo wixii lagu lahaa aan ka soo bixin waxba looma ballanqaadayo. Midda kale, maalintaas waa maalin dadkii say isula dhasheen iyo qaabka ay u kala fiicnaayeen iyo hebel camalkiisaa fiicane hebel ha ku mooda aysan aalin. Waa nabiga waxaa lagu yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiina layidhi, qaraabadaada kuu dhodhow u digaa layidhi. Qaraabadaada kuu dhow iska dhaaf, adiga adigaa fiicanoo aday kugu gelayaan lama dhihin, adiga khayru khalqillaahi adigay kugu meel marayaan lama dhihine, waxaa qaraabadaada u digaa layidhi. Ilaahay wuxuu yihi faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluuna. Mar haddii qiyaamo la gaaro, boonka la afuufo, isu nasab sheegaso maalintaas ma jirtaa layidhi. Waxna laysu su'aali maayo, lama leh war hebelow maanta wax ii tar, adaa iga badanoo meel fiican meel fiican joogee, taasuna ma jirto. Su'aalaad mar way jirtaa wax laysu su'aala, laakiin mar maraaxisha aan wax laysu su'aalayn waa marka ay xaaladdu ay adag tahay waay. Camalka iyo kordhi iyo waxa layga dhima iyo kaaga aan iskula meel marna iyo. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluuna. Maalin aad u khatarha dambaysa oo cajab badan oo wax laysu tanaasula, labada isdhashay iyo wixii isla dhashay iyo aysan iska naxayn, oo qofka wixiisa dhela uu ku toogsanayo, maalintaasaa imaan doontaa leh. Marka maalintaas in wax loo dhigto oo lagu xisaabtamaa loo baahan yahay. Xadiidka 37, cadlullaahi tacaala wa fadluhu wa qudratuhu, cadaaladda Ilaahay iyo fadligiisa iyo awooddiisa ayuu ku saabsan yahay. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allana uu ka warinayo, fii maa shay fiigiisa uu ka warinaya, fii maa shay fiigiisa ayuu ka wariyey, yarwii oo warinayo nabigu himaagaas can rabbihi, rabbigiis xaggiisa uu ka warinayo. Wixii nabigu uu rabbigiis ka wariyey ayuu saxaabiga Cabdullahi binu Cabaas uu nabiga ka wariyey waay. Fii maa shay fiigiis ayuu ka wariyey Ibnu Cabaas, fii maa shay fiigiis yarwii nabigu oo warinayo himaaga can rabbihi uu ka warinayo tabaaraka wa tacaala.
Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat. Ilaahay xasanaadkana waa qoray, sayi'aadkana waa qoray. Xasanaadka iyo sayi'aadka labadaba Ilaahay baa qoray. Uma bacdigeedna bayana, waa caddeeyey. Faman hama, qofkii hamiya, bixasanatin, wanaag, shay wanaagha qalbiga kaa soo galay inaad samayso, oo falam yacmalhaa, aan camal falin, shayga adoo qalbiga ka qaba aadan samayn, haddana si kasta ha kugu dhaafo, katabaha Allaahu, Ilaahay waa uu qorayaa, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamilatana loo qoraya. Waa wax qalbiga kaa galay laakiin aadan samaynin oo wanaaga waay, waa laguu qoraa. Wa in hama, haddou hamiyo, bihaa, xasanadii, oo fa camilahaa, uu camal falo, katabaha Allaahu, Ilaahay waa u qoraa, cindahu, agtiisa, cashra xasanaatin, 10 xasanaa loo qorayaa. Qalbigay kaa soo gasho wanaagay ahayd, waadna samaysa, 10aa lagaaga dhigaya. Xasanaadkaas halka 10kaa lasii laalaaba ilaa 700 licfin, 700 oo laalaab intii laga gaarsiinayo, ilaa adcaafin, laalaabyo kale intii laga sii gaarayo, kaiiratin, oo fara badan. In toddobaatanka 700 laga sii badiyaaba laga yaabaaba halkii xasanoo aad samaysay oo wanaagga ahay. Markii aa qalbiga kaa soo galo aadan samaynina, hal xasanaa laguu qoray. Mahaas waxaan uga baxnay xasanada, wanaagga in qalbiga mar kasta la geliyo. Waxaa gaari kartana aad samayso, waxaa gaari weysana waa laguu qorayaa, laakiin inaad samayso waa inay qalbiga kaaga taallaa. Wain hama, haddou hamiyo, wain hama, haddou hamiyo qofkii, bisayi'atin, xumaan haddou hamiyo, oo falam yacmalhaa, xumaantaas sayi'aadka uusan samaynin, katabaha Allaahu, Ilaahay waa uu qorayaa, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamilatan uu qorayaa halay. Shay xumaanaha qalbiga kaa soo galay mana samayn, waa lagu qoraa wanaaga, xasanaa lagu qorayaa layidhi. Taas waxaa waayaa layidhi, markii xasanaad lagu qorayo Ilaahay cabsidiisa uga tagta, xumaanay ee walba ahayd Allah xusiisatay, waa iska dhaafta. Laakiin adigoo raadiha hadday kuu suurogeli weyso, gaar waayo, kuma jirto. Wax inaad samaysaa rabto xumaanayna ahayd, laakiin si kale kugu suurogeli weyse ee cabsi ugama tegin, midaas la sheegi ma. Midda wanaagga lagu qorayo waa midda Ilaahay dartii aa uga tagtay waay. Wain hama, haddou hamiye baa liyi, bihaa sayi'adii, wain hama haddou hamiyo bihaa sayi'adii oo facamalaha, wain hama, haddou hamiyo, bisayi'atin, xumaan haddou sameeyo, oo falam yacmalha, ousan samaynin xumaantii, cindahu, agtiisa. Wain hama, haddou hamiyo, wain hama bisayi'atin, xumaanuu hamiye, falam yacmalhaa, mana camal falin, katabaha Allaahu, Ilaahay waa uu qorayaa sayi'adaas, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamilatan loo qorayaa. Ilaahay dartii markuu uga tegey xumaanta uu iska dhaafay, xasano kaamilaha loo qoraa. Wain hama, haddou hamiyo, bihaa sayi'adii oo facamilaha, uu camal faluu sameeyo, xumaanaa ku soo gasha waana samaysa, katabaha Allaahu, Ilaahay waa qorayaa sayi'adaas, sayi'atan waaxidatan, hal sayi'a oo kaliya ayuu qorayaa. Xasanadii markii aad samaysana xasano kaamilaha lagu qoray oo weli oo 10aa weliba laga dhigay, 10aa lagaaga dhigay. Midaana Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a, xumaanta haddaa samaysiin hal xumaan dhaafi meehu leeyahy, laakiin haddaa wanaag samaysiin waa laydiin badiha. Naxariista Ilahay ka mid tahay. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen, fii saxiixayhimaa, labadooda saxiixay ku wariyeen, bi haadihi alxuruuf, xuruuftaanayna ku wariyeen. Marka Imaamu Nawawi wuxuu ku tusayaa macaanida hadda aan soo marna qaar ka mid a, kaamilatan iyo waaxidatan iyo ou ku tusayaa. Fandur, fiiri buu yiri Imaamu Nawawi dhahay, fandur, fiiri, yaa akhii, walaalkeeyow, wafaqana Allaahu, Allahna waafajiyo, wa iyaaka, adigana Allaha ku waafajiyo, ilaa cadiimi lutfi Illaahi tacaala, Ilaahay naxariistiisa mideeda weyn, adiga iyo annagaba Allahna waafajiye. Wa ta'amal, fiirfiiri, haadihi alalfaada, alfaadan hadda aan soo sheegnay bal fiirfiiriyo. Wa qowluhu, qowlkiisa oo wuri, cindahu, agtiisa. Cindahu, lafdiga cindahu maxaa laga fahmaa? Ishaaratun ila alictinaa'i biha, waxay ishaaray in loo qasdo. Ilaahay hadduu yidhi agtayday taallaa, agtayda, waxa Ilaahay agtiisa yaalla wax weyn waaye, wax la raadiye waaye si lagu heli lahaa.
Marka agtaydadaasaa waxay tahay wax weyn ah. Waxay ag taalla qof caadiya, axad caadi oo kale maaha, makhluuq ma aha, Allihii khaaliq ahay agtiisa waay. Cindahu saasaa laga fahma. Wa qowluhu, qowlkiisa uu yidhi kaamilatan ou yidhina kaamil lita'kiidi waa adadkayn iyo wa shiddati alictinaa'i in loo qasto adkaynteed bihaa xasanada in loo qasto waay. Xasanadaas in aad loogu qasto oo aad loo raadiyo ayaa lafdiga kaamila loola yimid. Wa qaala fi sayi'ati, sayi'adiina wuxuu ku yidhi allatii sayi'adii hama bihaa aw hamiyey uma tarakaha ou ka tegey, katabaha allaahu cindahu xasanatan kaamilatan, Ilaahay wuxuu u qoraa xasano kaamila. Fa akada waa adkeeyey haa xasanadii bikaamilatin uu ku adkeeyey, kaamila la daba dhigay. Wa in camila haddou camal falo haa sayi'adii, katabahaa sayi'atan waaxidatan, Ilaahay wuxuu u qoraa sayi'a keligeeda aa Ilaahay u qoraa. Fa akada waa adkeeyey sayi'adii taqliilahaa yaraanteeda darteed aw biwaaxidatin ku adkeeyey. Yaraanta ee yartahay waaxida waa hal, waa iska yaraya. Marka waxaa laga qaadan karaa lafdiga meelna waa kaamil oo waa wen yihiin oo waa badan yihiin, meelna waa waaxid oo waa iska yar yihiin. Sayi'aadka waxaa laga dhiga walax yar oo adigu aa samaysan oo la badinaynin waay, laakiin xasanaadka waa lagu badinaya. Ujeeddada waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala oddobankiisa waa u naxariistay, xasanaadkana waa u kubciyey, waa u ballaalaabay, waa u badiyey. Sayi'aadkana intooda dhaafi maayaan, wixii aa samaysay intooda dhaafi maayaan. Wa in camilahaa marka wain camalahaa katabahaa sayi'atan waaxidatan fa akada waa adkeeyey taqliilahaa yaraanteeda darteeda wuxuu ku adkeeyey biwaaxidatin waaxido. Marka midna biwaaxidatina la daba dhigay, midna bikaamilatin. Marka labada lafdiyaan bay isku mid ahayn, waaxidatin iyo kaamilatin, walax kaamila iyo walax keligooday kale yihiin. Walam yu'akidha ma adkaynin bikaamilatin laguma adkayn sayi'adii. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahadle, iyo walminnatu galladaysiga Ilaahay baa iskale subxaanahu, asigaa nastahan. Laa nuxsii ma koobayno oo lama koobayo calayhi alla dushiisa kuma koobi karno hanaa'an ammaal, ammaantiisa midaan koobi karna maaha. Ilaahay asigaa laa nuxsii hanaa'an caleyh, macnaha ammaantiisa ma koobi karno waay. Wabillaahi Ilaahay xaggiisa ayaa altawfiiqu waafajintuna ay tahay. Xadiidkan warka wixii laga qaadanaya asigaaba sii caddeeyey in sayi'aadkaasna la iska ilaaliyo, xasanaadkana la badsado, maadaama midna lagu badihayo midna inteeda aysan dhaafaynin, inta dhela xataa la iska ilaaliyo, saad isaga ilaali lahayd laga towbo keeno, laga soo noqdo. Xadiidka lafdigiisaanba ka qaadahaynaaba insha Allah. Xadiidkan habeen dambo waxaan kasii wadi doonaa macnaha ku jira asiga iyo xadiid kaloon soo marnay iyo mid noo dhiman. Saddexda waxaa laga fahmaa xadiidu qudsi waaye. Xadiidka qudsiga iyo midkan kale maxay ku kala bedelayiin, maxaa farqiga u dhexeeya? Habeen dambana insha Allah ku dari doona. Wallah subxaana wa tacaala aclam.